Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal haatan ka socda deegaanka Ceel Xarar oo ku yaala inta u dhexaysa degmada Cadale iyo Raagacelle. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii laba maleeshiya beeleed muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadda ay u dhexaysay, taasoo haatan dagaalkooda uu ka socdo deegaankaasi. Ilaa haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi haatan socda, balse warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in khasaaro uu jiro oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayo. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalkan uu yahay mid ku salaysan aanooyin qabiil oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamayay. Kol hor ayayd markii dagaal sidan oo kale uu dhexmaray labada maleeshiya beeleed, kaasoo ay ku dagaalameen deegaanka Biyo Madow oo hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo qaar ka mid ah guryaha halkaasi ku yaalana dab la qabadsiiyey. Maamulka Hirshabeelle iyo nabadoonnada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr jeer isku dayay inay xal ka gaaraan dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee soo laalaabtay, balse ay ku guuldareysteen in xal buuxda laga gaaro. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.